Arrintaas marka aniga waxaan leeyahay kama madax bannaana, kamana madax bannaanaan karto ciidamada AMISOM, waayo iyaga weeye ciidanka lagu soo hoos dugaalayo. Meesha koowaad oo in lala xiriiray ay ahaydna waxay ahayd taliskooda Soomaaliya jooga ciidamada Kenya. Taas waa kow. Anigu waxaan leeyahay warqad official ah waa in loo qoraa taliyaha ciidanka AMISOM oo uu ka soo jawaabaa. Annagu inaan u cudur daarno maahan in ciidankaasi uu ahaa ciidanka AMISOM iyo in ciidamo kale ay yihiin. Waxaaba caddaanaysa arrin kasii weyn baaba arrinta imaanaysaba. Waa kow. Qodobka labaad, baarlamaanka Soomaaliya inuu dhaleecayn ka soo saaro arrintaas iyo cambaarayn falkaas, fal qaldan oo xuduudda Soomaaliya hanti Soomaaliyeed lagu geystay inuu yahay. Qodobka saddexaad, inaan dalbanno magdhow 2,500,000 oo hantida Soomaaliyeeda oo 11kaas goobood loo geystay. Magdhowgoodii ma ahan baaritaan keliyahe, in dowladda Kenya la weydiisto inay magdhow ka bixiso oo guddo hantidii ummaddaas, lana weydiiyo sababta lafteeda ay arrintaas, maadaama dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gudihiisa shirkado Soomaaliyeed oo ruksad u haysta inay ka ganacsadaan ay ku burburiyeen hantidoodii. Arrintaasna runtii aniga waxaan u arkaa inay tahay arrin xadguduba, dowladda Soomaaliyeedna xadgudub ku ah, dadka Soomaaliyeed oo ganacsanayana xadgudub ku ah, dadka la argagixiyey oo maaragtay qaraxyadaas lagu geystay hay-adihii serviceka u sameynayana inay xadgudub ku tahay. Meelaha qaarkoodna laba sheegayaba in shirkad kaleoo dalkaas laga leeyahay isgaarsiinteeda iyadoo loo danaynayo inba shirkadahan loo burburinayo oo tartanka iyo competitionka shirkadda Soomaaliyeed ee Hormuud ay la gashay xuduudda oo laga isticmaalo teleefonno kale oo dalkaasa inba loo cuuryaaminayo. Arrintaasna waa la sheegay. Marka arrintaas baarlamaanku si adag inuu statement uga soo saaro, wixii wasiirka dadaalkay wadeenna la sii wado, laakiin dhanka AMISOMta in loo weeciyo ayaan qabaa, maadaama xiriirka labada dal uusan ayaamahan dambe uusan isku fiicnayn, laakiin ciidanka AMISOM ayay ku soo hoos dugaaleen ama waaba ciidanka AMISOMta lafteedaba. Meelaha qaarkoodna ciidanka AMISOM inay yihiin baaba naloo sheegay, annaga na soo gaartayba. Marka arrintaasaan kusoo gabagabayn lahaa.